Muddo kordhintaa la sameeyey anigu run ahaantii ma soo dhaweynayo, qarankana danu ma aha. Waxaa jira dad badan oo han leh, isla markaana doonaya inay ka mid noqdaan ama ay xaq bay u leeyihiin inay fadhiistaan. Muddo 15 sanaa bay ku dhowdahay. Dee anugu xaq baanu leeyahay inaan doorasho helo oo nimankan iska fadhiya aan booskooda fadhiisto. Markaa in la iska kordhiyo, waa la kordhiyo in la yidhaahdo, inagoo eegayna danta dadka. Markay doorashadu soo dhawaatun baa la yidhahdaa muddo kordhin baa la sameeyey. Inta ka horreysa in laga hadlaabaa fiican oo la yidhaahdo maxay waa maxay noo xalaysa inuu doorasho qabsano. Markay soo dhawaatana waxaa la odhanayaa un maxay suurtagal ma aha inaynu ku qabanno doorasho. Dee suurtagal maaha, inta hore waa in la arkaa oo dadku ka hadlaan. Waxaan waa wax masiirkeenni waxaynu wada leenahay. Markaa waxaan leeyahay dan uma arko in la kordhiyo, hal bilna Allaha ka dhiga in lagu daro.
Waxa la nimankan institutionka iyo qaanuunka sharciga ku tumanaya ee sanad kasta loo kordhinaya 2005 ilaa imika hortaagan waa carqalad hortaagan dhalinyarada Somaliland iyo dadweynaha Somalilandba. Han siyaasi dadku way leeyihiin, qof kastaba waa siyaasi, administration buu doonaya, in policy luu doonaya. Waxaa leenahay war qarankani san kusii socon maayo. Waxaa leenahay saddex xusbi qaran waxaan soo jeednaa waa in xal la gaadho. Dalka waa loo dhintay adeer, waa loo soo baaba'ay, rag baa maalkoogii, hantidoodii, naftoodii baa adeer u huray. Adeer waxaan qarankan ayar inta kunina 4,000 oo dollar ka qaadan maayo, nanta suuqa xayraan ahaan maayo, halkaas ka fadhi iska meeraysan maayo. Waa in la helaa xal waarta. Cabdiraxmaan, waxaan leenahay haddaan nahay dee anu xusbi ma gelaya, xusbina siyaasad kama jireen. War qarankan ha loo helo xal oo aqoonyahanku ha shaqeeyo, aqoonta ha shaqeyso, dadkan jaahilnimada ku taagan meesha laga qabto. Guurta waqtigeedu u dhammaaday, waa fadhiid, hal laga qabto guurtida. Waa in la helaa institutionka Aadan Xaaji la shaqeeya.
Arrintaa waxaan ka leeyahay anigu kolley wakhtiga iyo markaan eegno xaaladda waddanka ku jiro, run ahaantii anigu kolley muddo kordhinta ayaan taageersanay, taas oo sabab u ah doorashooyin fara badan baynu soo marro. Dadku aad ayay iminka uga soo horjeedaan run ahaantii doorashada wakhtigan iminka ayn kadiskaa inaanay suuro geli karin, oo muddo kordhin aynu samayno waa wax macquula oo meesha ku jira markaynu danta dalka iyo eegayno xaaladda aynu ku jirro sida ay tahay. Iyadoo qofku meel kale hadduu tiisoo kale eego way xuntahay arrintu, laakiin waa inuu waddanka iyo aayaha waddanka eego inay doorashada in dib loo dhiga muhiim wey.
Wallaahi waa arrin wanaagsan baanu qabaa kowdhe, waayo maslaxaddii dalka eegeen, ma garat. Dee wax lagu bil 9 bilood maaha, waa biri dhammaanaysaa, ma garat. Marka arrinkan waan soo dhaweynaya loo kordhiyo, ma garat, aad baan soo dhaweynayaa. Dee waxaan soo jeednay in amarka ay go'aanka ay ku gaareen inay shacabku qaataan baan ku talinayaa.
Waxaan ka soo horjeedaa in muddo kordhin la sameeyo markii saddexaad ama afraad, 15 sano ay fadhiyaan golahan baarlamaanka ama golaha wakiiladu. Taas horta waa iyadu waa halkeeda. Ta labaad waxay tahay muddo kordhinta la sameeyey waxaa la isku beegay xilligii ay dhacayeen golahan qabanaya komishanka doorashooyinka oo iyagu ku beegnaa bisha 11aad ku beegan. Doorashadan waxaa la qabanayaa bisha 12aad ee Disembar. Marka iyadoo marka horeba ay muddo dhaaf ay ahayd, haddana in carqalad kale oo muddada lagu sii kordhiyo meesha la dhigo unba weeye. Marka hadhow la gaadho, waayo xisbiga ka maqan, xisbiga aqlabiyadda dalka le Waddani waa uu ka maqan yahay doorashada, oo waxa yihi golahan komishanka nooma qaban karo annaga doorasho. Iyadoo taas taagantahay, haddana in doorashadii oo wakhtigeedii dhammaaday haddana loo kordhiyo, muddada loo kordhiyeyna la doonaya in mar kale lasii kordhiyo un baan u arkaa. Anugu ma arko wax ma garanaysaa meesha lagu soo kordhiyo muddo kordhina. Xal ma jiro ee waa madaxun baa la isku sii geliyey. Dalkana waxaa qasaya nimankaa dee guurtida lagu sheegaya ee guurtii halkan ka sheegaynay ee dalka aynu islahayn iyagu dee guurtii iyo dad waaweyn oo ma garanaysaa odayaashii dalka u turayay ha noqdaan, iyagunbaa madaxa isku sii gelinaya.
Dadka golahan waxaaban anugu u arkaaba inuu yahay oo ama uu noqdayba golaha muddo kordhintaba oo aan golo guurti baanu ahayn ayaan u arkaa. Arrintaasna waxaan eedda saarayaa dalka xusbiga haya Kulmiye oo mar kasta doorashadii awoodi waayey inuu qabsamo ama uu qabto sidii dowladihii horeba ay u qaban jireen, udub iyo aanay dib u dhici jirin. Taasina waa ayaan daradeena haystay xusbiga Kulmiye intuu dalka hayay uu nagu soo kordhiyey eenu aragnay eenu ka faa'iidnay ayay ka mid tahay. Anu saasaan qabaa, aragtidaasaan aaminsanay, arrinkan aad baa uga soo horjeedaa. Golahaasna waxaan iminkaan u aaminsanaya inay yihiin golaha muddo kordhintaba gebigoodaba golaha guurtida.
Runtii marka laga hadlayo dibudhaca doorashooyinka Somaliland ku yimi, khaasatan golaha baarlamaanka ama wakiiladu, waxa weeye 15 sano ka hor oo qofkii markaa dhashay markii la doortay la dhashay iminka wuu codayn karayaa. Waana waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee qarankan haystaa ilaa iyo hadda ku sameynaya dibudhaca ku sameynaya. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada ku faana dimuqraadiyadda ee dadku shacabka inay doortaan madaxdooda ku faana ee sharafta keliya aan leenahay weeye ummadda aan ku dhex tagno. Iminka in la doorto 15 sano ka bacdi waa wax aad u fool xun oo waxaan leenahay aan ka digayno, waa wax ummadda iska hor keeni karaa oo samayn kara wax loo yaqaano dadku inay kacaan oo dowladnimada ku kacaan. Marka kale aan sheegaya waxa weeye baarlamaanku wuu ka duwan yahay madaxweynaha. Waxa weeye waxa u dhexeeya waa buriga u dhexeeya dowladda iyo dadka.
Oo haddii ay khilaaf yimaado oo dowladdu ay ku tacadido shacabka, cidda dhexdhexaadinaysa ee magaranaysa ayay ka qabanaysa, dowladda ka qabanaysa waa baarlamaanka. Baarlamaanka haddii la waayo oo nin 15 sano ka hor la doortay oo gebigiisa wax alla wuxuu ka shaqeeyaan la garanayn uu haddana ilaa 2020 ku fadhiyayo, wax la aqbali kara maaha. Waxaa iyadoona la yaab leh, golaha wakiilada waxaa u kordhiyey golaha guurtida oo isaguna iminka sharci aan ku fadhiyin. Haddaad eegto golaha guurtida, wax sharci ku fadhiya ma leh. Waa niman ku yimi waxa loo yaqaano siyaasadda loo yaqaano dhaxal ku yimi, oo qaar baa awowgood ka dhaxlay, iska daa aabahoodi. Marka waa wax aad laga xumaado. Hadday sidan ku socotana, waxaa ku xigi doona waxa loo yaqaano kacdoonka dadweynaha oo shacabka kici doona.
Maanta golaha guurtida wuxuu noqday golihii muddo kordhinta, oo halkii laga filayay inuu xeerar cusub oo uu dabada ka riixo golihii wakiilada oo waddankii xeerar cusub oo dadkan iyo dalka baafaca loo sameeyo, keliya wuxuu ku mashquulay inuu xukuumadda iyo golba golaha wakiilada ugu kordhiyo intuu doonaba ahaatee. Taana waxaa maanta looga fadhiyaa madaxweynaha dalka, Madaxweyne Biixi, waa inuu maanta arrinkaa aad iyo aad wax uga qabtaa. Ta ugu horreysa uu ololihiisii doorasho ku galan waxaa inuu doorashooyin xor iyo xalaala dalka ka sameeyo. Tiina ilaa maanta lagama hayo muddada uu joogay. Marka anigu Madaxweyne Biixi waxaan kula dardaaramayaa, maadaama uu yahay hogaankii dalka, maanta waxaa laga filayaa inuu waddankan u kaco oo nidaamka iyo sharciga hala ilaaliyo. Talabaad waa inuu golaha guurtida dabada ka riixaa. Aad iyo aad baan anigu uga xumay muddo kordhinta la sameeyey. Talabaad waxaan maanta doonaya inay aqoontu shaqayso oo dadkan maanta qofkii maalintaa dhashay 2005-tii dhashay maanta oo codayn karaya. Waa nidaam aad iyo aad u qallafsan, weji gabax kuwa siyaasaddii ama aynu beeshii caalamka waxaanu ka iibin jirnay amni iyo dimuqraadiyaddan beesha caalamka ka iibin jirnay. Maanta labadiiba meesha way ka sii baxayaan. Marka waxaan maanta beesha caalamka la hortegi jirnay ahayd dimuqraadiyadda Somaliland haysataa, tii maanta meeshu way ka baxday. Taasna waxay weji gabax ku tahay Madaxweyne Biixi oo maanta hogaanka iyo talada qaranku ay ka soo godo. Marka waxaan kula talin lahaa, haddaan nahay dhalinyarta iyo aqoonyahanka waxbartay ee dalka, inuu arrinkaa wax ka bedelo oo si dhaqsaa wax looga qabto. Iminka waxaa leeyahay December bay la qabanaya, bar taasna yaan dib looga dhicin. Intii horena beesha caalamka imika aad iyo aad bay nooga soo horjeedaa, wejigabax baanay nagu tahay.
Horta anugu baarlamanka gaar baan u eedaynayaa sideedaba, waayo baarlamanku 15 sano ay halkaa fadhiyaan, khasaare mooye faa'iidaba ma sameeyaan. Waaba kuwa Somalilandba lugta wiiqay, wax walba way iska saxeexaan, sax iyo khalad midna ma eegaan, wax kasta way iska saxeexaan. Kuwaasi waa khaldan yihiin, iyagu waa qaar meesha khasaare ku fadhiya. Saddex nin lacagtooduna way cuneen, ilaa saddex imika saddex laba gooro kale ayaynu imika dooranay, tii saddexaad baa imika la geli laha. Intaana kuraasooda way cuneen, waa ku xaaraan, dulmi bay carruurtooda siinayaanoo wallaahi ah.
Run ahaantii, markaan ka hadlo muddo kordhintan loo sameeyey golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii horta aad baan uga soo horjeedaa arrinta ayada. Mana aaminsani anigu shakhsiyan hay'adda baarlamanka, aqalka sharci dejinta baarlamanku inuu yahay hay'ad dastuuriya wakhtigan hadda la joogo, because waa saddex jeer bay expire yihiin. Waqtigii la doortay waxay ahayd 2005-tii. Hay'addana inta badan waa hay'adda baarlamanka ee sharci dejinta, waxay inta badan ay lagu hayaa musuq maasuq, musuq maasuqaasoo ah in keliya aanay u joogin meesha inay yihiin hay'ad sharci dejin, laakiin ay u joogaan inay yihiin shaqa tagayaal. Anigu ma aqaano hay'ad sharci dejin inay yihiin, laakiin waxay yihiin shaqa tagayaal. Shaqa tagayaashaasi waxay ku salaysan yihiin musuq maasuq.